200 oo Soomaali ah, wiilal iyo gabdho iskugu jiraan, ayay dowladda Sacuudiga dil toogasho ah ku xukuntay.
Dadkan Sacuudigu uu biraynayo oo uu baangadda la dhici doono.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaan ummadda Islaamka meel kastay joogaan, aad baan idiin salaamayaa. Waa iyo waa walaalkiin Jamaal Yamani. Kusoo dhowo channelkayga. Hadduuna subscribe ku ahayn, subscribe-ta ii saar, ina fogee, share, comment, like, intabadaa lagaa rabaa. Maanta maxaan idiin hayaa? Waxaan idiin hayaa maanta 200 oo Soomaaliya oo lagu dili doono waddanka Sacuudiga. Waddanka Sacuudiga waxaa lagu dili doonaa 200 oo Soomaaliya. Soomaali weeyaan. Haddana ila sii daawo weliba.
Ma runbaa ma beenbaa in dowladda Sacuudigu ay 200 oo Soomaali ah ay qoorta ka jarayso? Arrimahaas ayaa baraha bulshada aad u wareegaya. Dhalinyaro badan oo Soomaaliyeedna way ii soo direen oo waxay ugu dheheen, "Warniyo, arrimahan ka soo hadal, xog saxa naga sii, ma runbaa ma beenbaa?" Waayo waxay iga barteen inaan markasta aan soo gudbiyo xog sax ah. Aniguna ma jecli inaan been soo gudbiyo. Haddii kale waxaad noqonaysaa nin barobagandada soo gudbiya oo beenlow ah oo baraha bulshada been iyo faataa ku jooga. Baaritaan baa gala. Marka intii baaritaankii aan ku jiray, hadba website ka dhex dhaca, mar UN keeda gal, mar Sacuudiga kiisa gal, ayaan waxaan ka dul dhacay website. Waxaan kula kulmay sheeko cajiib ah oo aan rabo inaan idiin sheego. Sheekadaasi ani shakhsi ahaanteeda waan aaminay 200da ee la sheegaya inay run tahay. Idinku laakiinse idinka ii sheegi doontaan, commentiga ay ugu sheegi doontaan. Warbixintan waxaa soo diyaarisay hay'ad la yidhahdo Amnesty International. Waa hay'ad caana oo la yaqaano oo xuquuqda bini'aadanka u dooda. Warbixintii oo diyaarsan ayaa idiin wadaa. Haddii marka muuqaalkan uu soo gaaro, dhammaan asxaabta gaarsii. Waa walaalkan Shaakir oo idin leh mar kale dhammaatiin soo dhowaada, hana ka tegin oo dhammaysa muuqaalka. Waxaa sugtaanba waa inaan xogtaas iyo sheekadaas idinla wadaago. Anuu hadba meel ka duldhacaya, marba website galaya, isdhahaya xogtan saxdaa soo ogow, waxaan la wareejinaya ma runba ma beenba, dhallinyaradiina ay isugayso, ayaan waxaan ka duldhacay sheeko cajiib ah. Sheekadan waxaa soo diyaarisay idaacad la yidhahdo IRIN News, IRIN. Idaacaddaasi waxay la shaqaysaa United Nation Office for the Coordination of Humanitarian Affairs. Waxay la shaqaysaa UN ta qaybteeda qaabilsan bini'aadanimada. Warbixintaana waxaa asalkeeda diyaarisay hay'ad la yidhahdo Amnesty International oo u dooda bini'aadanka iyo xuquuqda bini'aadanka iyo waddamada dhibaatada ku haysato iyo dadka waddan kale dhibaato kaga dhacdo ayay u doodaan. Amnesty International waa hay'ad ka madax bannaan UN ta, laakiinse UN ta xafiis kule oo la aqoonsan yahay. Haddaba warkaan idinku dhigan, sheekadan maxay tahay? Sheekadan aad sugi laadihiin maxay tahay? Bal aa idiin sheega marka sheekadan waxay tahay. Hay'adda Amnesty International ayaa waxay sheegtay marka sida sheekada u dhacday. Lix nin oo Soomaali ah oo waddanka Sacuudiga ka shaqaysta ayaa dowladda Sacuudigu waxay ku soo ogtay dembi ah inay waxadeen. Waqtiga ay sheekadan dhacayso waa 1999kii, 1999kii. Nimankii maxkamad baa la geeyey. Bishii May 1999kii ayaa waxaa lagu xukumay 5 sano oo xabsiya. Xabsigan wuxuu u dhammaan lahaa bisha May 2004kii oo 5 sano oo go'an ah. Waxaa dhacday shantii sano markii dhammaatay bishii May 2004kii oo nimanku 5 sano xiran yihiin, xabsigana u dhammaaday, meeshii xabsiga laga soo fasixi lahaa ayay hay'addu waxay sheegaysaa nimankii lama soo fasixin. Waxaa dhacday xabsiga inay kusii jiraan muddo 11 bilood ah. Waxaa la gaaray 2005kii, bishii afraad baa la gaaray. Nimankii la rabay inay 11 bil ka hor, waa 11 bil, inay May 2004kii baxaan bay ahayd. Waxaa la joogaa April 2005kii, waa 11 bil. Nimankii la rabay inay 11 bil ka hor xabsiga ka baxaan ayaa si qarsoodii dil toogasho lagu xukumo. Familkoodii iyo dadkoodiina looma sheegin. Bannaankaa la keenay, qoortaa laga jara. Hay'addu waxay subisay wasiirka arrimaha gudaha, Minister of Interior oo Sacuudiga, ayay email u dirtay. Looma soo jawaabin emailkoodii, looma soo jawaabin. Waxaa marka warbixintan soo diyaarisay, sida horeda kuu sheegay, idaacadda IRIN News. Waxayna la shaqaysaa UN ta qaybteeda qaabilsan humanitarian affairska oo bini'aadanimada iyo dadka xuquuqda loo doodayay. Laakiinse warbixinta asalkeeda waxaa diyaarisay Amnesty International. Waa lix nin oo Soomaaliyeed, magacoodana waa idiin sheegayaa. Allaha u naxariisto. Xaqdaraa lagu dilay, xabsigooda ayagoo ka dhamaystay ayaa la dilay. Waxaa la kala yidhaahdaa ninka koowaad Cali Sheekh Yuusuf, Allah u naxariisto. Ninka labaad waxaa la yidhahdaa Cabdilfataax Cali Xasan, Allah u naxariisto. Ninka saddexaad waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi Aadam Cabdullaahi, Allah u naxariisto. Ninka afraad waxaa la dhahaa Xuseen Haaruun Maxamed, Allah u naxariisto. Ninka shanaad waxaa la dhahaa Cabdinuur Maxamed Weli, Allah u naxariisto. Ninka lixaadna waxaa la dhahaa Cabdullaahi Xasan Cabduul, Allah u naxariisto. Waa lix nin oo Soomaaliyeed oo Sacuudiga ka shaqaysanayay, Dowladda Sacuudigu ay tiri waxbay xadeen, maxkamad la geeyey, 5 sano lagu xukumay, waqtigooda la dhaafsiiyey, kadibna familkooda aan la ogeyn la toogtay. Waa sababta marka aniga ugu dhalisay inaan sheekadan aamino. Dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay iyo madaxda Soomaaliyeed iyo qof kastoo Soomaaliya oo magac leh, arrintan ha laga dhiidhiyo, baaritaan saxana ha la suubiyo, Sacuudigana ha lala xiriiro oo ha la soo ogaado. Naaranaankii Soomaaliya dowlad ma lahayn, social mediana ma jirin. Nimankaas xaqdaray ku dhinteen. Maanta marka social media ayaan leenahay, dowladna waa leenahay. Yani yaysan dhicin in 200 oo Soomaali ah oo aan la ogeyn beenbeen lagu dilo. Muuqaalkan dowladda ha la gaarsiiyo. Aniga kolley waa aamin inay arrintaa run tahay. Fadlan muuqaalkan dowladda gaarsiiye, dadka Soomaaliyeed aan soo ogaano inay waxooda ay run yihiin. Waayo hadday run yihiinne, dad fara badan oo waxaa ku jira dambiye beena lagu haysto. Sacuudigu waa nimanka lix nin oo maxkamadoodii waqtigoodii la dhaafsiiyey, haddana la dilay. Marka idinkuma dheeraanayo, walaalkan Shakiro idin leh, fadlan muuqaalkan gaarsii walaalahaas magacooda aan sheegane oo dhinteene. Allah u naxariisto, eheladii iyo qaraabadiina samir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Soomaaliya waan hurudnaa. Haddaanu Soomaalinay waan hurudnaa, waa inaan hurdada ka kacnaa. Sidanu ma aha qof kiis geystay, maaha adduunka lama arag 200 oo qof oo isku kiis si gooniya loo xukumayo, rag iyo dumar ma isku kiis baa? Sababta dil toogasho hal mar loogu xukumay maxay tahay? Mid isweydiin la weeyaan. Soomaaliya in laga kaco weeyaan. War 200 oo qof oo isku kiis adduunka halkee lagu arkay? Macquul maaha. Ma waddan dhan la xasuuqayaa? Soomaali in laga hadlo meel kastoo la joogo weeyaan. War arrinkaa yaanan laga aamusin. Waxaan arkayaa in laga wada aamusan yahay. Dhowr qof baa miidiyaha ka hadlayo keliya. Waa in arrinkaa la fogeeyaa. Arrinkaa waa in la fogeeyaa. 200 oo Soomaaliya oo dumar iyo rag iskugu jira ayaa dil doogasho lagu xukumay. Sacuudiga wuxuu soo dhigay bartiisa Twitterka ayuu soo dhigay 200 oo Soomaaliya in la dili doono. War arrinkaa ha loo istaago.
Hadda Sacuudiga waxaa la soo saaray 200 oo qof in la dili doono, dil toogashaa lagu xukumay oo Soomaaliya. Dadka South Africa ku nool, Soomaalida South Africa ku noolna dhibaato badan ay ku jiraan ee Soomaalida xaggaasi joogtahay. Ay hablahoodana intaa la kubsado ayaa la gubaa, raggana inta meheradooda iyo businesskooda lagu tago laga gubaa. Dalka Sacuudiga Carabiga iyo South Africa waa meelaha ugu dhibaatada badan leh dadka lagu dhibaateeyo. Waxaan rajaynayaa baarlamaanka iyo xukuumaddu gaarwadeedka ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh in ay ka soo saaraan xaaladaha ka taagan South Africa iyo Sacuudigaba, sidii ay Soomaalida magangalka u ahayd ay halkaas ay nabad ay ku joogaan. Intii ay sii socotayna shirarkaasina waxaa lasla soo hadal qaaday bahda waxbarashada oo halkaas lagu qodobayn doono sidii maqarada Geeska Afrika ay uga dhex muuqan lahaayeen dad aqoon iyo cilmi badan ka soo buuxaya. Sidoo kalena waxaa halkaa laisla soo qaadnay oo aan qayb ka ahayn sidii Soomaaliya laisu dhexgelin lahaa iyo qaaradaha kale ay dariska yihiin tayadooda waxbarasho. Dhowaanna waxaa inoo imaan doona wufuud ka socota Masar si ay halkan shirar ay ku qabsadaan oo Afrikii sidii shirba dal lagu qabsan lahaa. Waxaan rajaynayaa sanadkan inay Xamar ay qayb ka noqoto manqaradda Geeska Afrika, iyada oo nabada oo lasu haleynayo inay guddoomiyeyaal iyo xildhibaanadeeda bahdeeda xildhibaanadu ay isu imaadaan. Taasi waa taas. Waxaan rabaa halkan inaan intii aan shirarka aan aadaynay waxaan iyaguna la kulannay sidii caadi ahayd jaaliyadda South Africa. Saad xildhibaan aad ogtihiin xaaladaha jaaliyadaha inaga haysta South Africa iyo dhibaatooyinka laba dal bay hadda maanta dhib inaga haysta. Haddii aad taqaanaan dalalkaad aadaan, dalka Sacuudiga Carabiga iyo South Africa waa meelaha ugu dhibaatada badan leh dadka lagu dhibaateeyo. Hadda Sacuudiga waxaa la soo saaray 200 oo qof in la dili doono, dil toogashaa lagu xukumay oo Soomaaliya oo bahdooda warbaahinta ay kusoo daayeen Twitterka. Dadka South Africa ku nool, Soomaalida South Africa ku noolna dhibaato badan ay ku jiraan ee Soomaalida xaggaasi joogtahay. Ay hablahoodana intaa la kubsado ayaa la gubaa, raggana inta meheradooda iyo businesskooda lagu tago laga gubaa. Sidaa daraaddeed dal kasta oo Afrika ku yaala ama dalalka adduunka ku yaala dadkooga waxay dowladaha u weydiiyaan inta ay joogaan magan ay u yihiin inaan lagu dhibaateyn, caraf carqaladaana aysan la kulmin. Waxaan rajaynayaa baarlamaanka iyo xukuumaddu gaarwadeedka ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh in ay ka soo saaraan xaaladaha ka taagan South Africa iyo Sacuudigaba, sidii ay Soomaalida magangalka u ahayd ay halkaas ay nabad ay ku joogaan. Nin walbaaba waa ninkiisa. Waanad ku mahadsantihiin xildhibaanada intii dhegeysanaysa. Guddoomiyaana aada u mahadsantahay.
Aada ay u mahadsan tahay Xildhibaan Gobson warbixintii fiicnayna siisay. Xildhibaanada sharafta leh, waajibaadkii maanta isugu nimid Ilaahay waa noo fududeeyey, hindisharciyaadkiina waa la ansixiyey, warbixintii guddiga waa dhegaysanay, ajendeen intaasu ku koobnaa.
Sidaas daraaddeed fadhigan maanta waa inoo xiran yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxaa dhacay? Ma Soomaali nacayb baa? Waddanka Sacuudiga wuxuu soo shaaciyey waa 200. 200 oo dumar iyo rag bay iskugu jiraan. Sidee isku dembi u noqon karaan? War ha la kaco. Soomaaliyay nooc kasta way ku jirtaa. Somaliland, Soomaaliya iyo Jabuuti, in kasta Soomaali meel kastoy joogto way ku jirtaa. Ha la istaago arrinkaa, ha dib ha loo eego.
200 oo Soomaali ah, wiilal iyo gabdho iskugu jiraan, ayay dowladda Sacuudiga dil toogasho ah ku xukuntay. Dowladda Sacuudiga dadka ay soo qabatay waxay iskugu jiraan dad daroogo lagu qabtay, dad istabamarin iyo tuugnimo lagu qabtay, iyo dad rasaas iyo burcabadeed lagu soo qabtay. Mid ka mid ah xildhibaanada Soomaaliya oo ka hadlaya arrinkan, bal muuqaalkan ila dhegeyso.
Oo dalbay hadda maanta dhib naga haystaa. Haddii aad taqaanaan dalalkaad aadaan, dalka Sacuudiga Carabiga iyo South Africa waa meelaha ugu dhibaatada badan leh dadka lagu dhibaateeyo. Hadda Sacuudiga waxaa lasoo saaray 200 oo qof in la dili doono, dil toogashaa lagu xukumay oo Soomaaliya, oo bahdooda warbaahinta ay kusoo daayeen Twitterka.
Arrintan dowladda Soomaaliya kamayna hadlin, meel wargeys ay kusoo qoreen ma jirto. 2dan boqol oo dowladda Sacuudiga dilay shaqaale iyo dadkaas iskugu jiraan, bal fikirkaada kasoo dhiibo, maxay kula tahay adig?
Sacuudi Carabiya, carabigaan u fasira. Aaween cayaal casiirkii carabiga ku tuugsan jira? Aaween? Haa, kaalma kaalma dhihi jira aaween? Aaween dadkii Sacuudiga laga soo tarxiilay oo 30 sano joogay? Sacuudi Carabiya 200 annaga nagama go'do. Midda kale, dadka carabiga ku hadlo oo caankaa waa taqaaniin. Mid walba hadduu fiidiyo soo duubo oo u wada dirno, baraada wax baa dhacaaya. Ka soo qabo kor iyo hoos, waa dowlad, waa hebelow, laakiin waxay ogaanaan Soomaaliyu inay og tahay takanada ay ka galeen. Baraada takanada kaa maqan haddaadan ogeyn, xaaraa tahay, xaar caadiyaa tahay. Feri, Sacuudi Carabiya 200 annaga nagama go'do. Mi'atayni kathiiratun, waa badan tahay Sacuudi Carabiyey. U fasira idin yidhi, waana ku dhex taraarixinaa labada xab, waa ku xadaa. Sacuudi Carabiya 200 oo qofay Soomaaliya dilayaan in la dhahay waa maqlaysiin. Dad badan oo caana milyan u dhow oo carabiga ku hadlaa jiro. Waraa carabiga qaybta tugsiga ma ka barateen adinka? Qaybta tugsiga rag iska celiska kama baran ah miya carabiga? Sacuudi Carabiya, ismac, taqtul mi'atayni soomaaliyatayni jariimatun kabiiratun alkubraa fi alcaalam waay. Dhibaatadii ugu weyneed ka soo qaba nin Sacuudiyaan haddii la yidhaha maantay Soomaaliya dembi ku galay, Soomaaliya lagu toogana haddii la yidhaha, Sacuudi dhan waa soo qaylinano, dowladdaa la soo wacaa, ma soo taaban karto. Dowladdan waxaan u sheegaa muxuu ahay Xasan Sheekh Aadan iyo muxuu ahay Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud, aan dhehe barnaamijkan inay ka hadlaan waaye. Soomaalida waxaa la rabaa inay caburiyaan, ay barnaamijyada share garayaan, ay hadlaan, ay dhahaan maya, inta kalena ay share garayaan. Fideogan 2000 oo share, 2000 oo share maxay tahay? 2000 oo share taraaga gaarabay. Fideogan 10,000 oo share inuu gaara u baahanahay. Dadka Sacuudiga, dadka carabiga ku hadlo oo caanka ah oo carabiga yaqaano oo Soomaalida, annaga nama tuugsan kartiin. Waa shamsi maahane, wadaariyaada idinku qaadayna. Waryaa, waraa Sacuudiga la hadlo, waryaa, waxaas xanii taabad waay, waxba laygama qaadi karo waay. Ninkii xoog leh ay xaaji u falantaa la yidhi. Baraada nimankaan hadday Maraykan aalaayeen maxiri leedeen? Sacuudi, Sacuudi, gaala tuugsiga jooji. Sacuudi, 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 isku badnow, isku badnow. Soomaaliya xoog waa yeelan doontaa. 200, 200, 200, 100 sano hadda kadib meeqay ka sii farcami karto? Waraa shacabku waa dabar goynaysiin. Dembiyay galeen, igu soo celi, dembiyay galeen. Haa, 200 dembiyay galeen. Okay, dembiyay galeen, hal hal u dildil, dadkana hala wadaagin. 2dan boqol ma ujeedin? Haa, Soomaali waay, waa la gawrici rabaa. Maxay tahay waryaa? Dadku xoolo miya waryaa? Riinuugtaa cuni jirteen maamulaysiin. Come on, man.
Waad aragtaan, waad maqlaysaa, dhagaagana waad ku maqashay. Haddana ila sii daawo weliba.
Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliya, kulli waa salaama. Waxaan nahay maxaabiis ku xiran waddanka Sacuudi Carabiya. Waxaan ku xirnahay 4 bilood. Cidna looma maqno, ceelo looma qodno. Waxaan nahay dad masaakiin ah, waxaan nahay dad xaamilooyina meesha nooga buuxaan. Gabaraa noo dhashay, dhibaa qabnaa, waa rafaadsannahay. Dowladdeena Soomaaliya hana xirato, laakiin waddankeena hanugu xirato, waddan shisheeye nagu xayirin, meeshana hanaga bixiso. Anigana waa ka baxay bulshadeena.
Waxaa sii adkaanaysa xaaladda Soomaalida 200 kor u dhaafaysa ee dhowaan ay doonayaan in ay gowracaan oo ay dil ku fuliyaan dowladda Sacuudi Carabiya. Waxaana markaasi ka mida xilligan dad Soomaaliyeed oo gabdho u badan, kuwaasi oo ku jiro xabsiyada dalkaasi, oo fariin yaab leh soo diray, shacabka Soomaaliyeedna ka codsaday iyo dowladda Soomaaliya in la badbaadiyo. Gabdhahan ayaa waxay yihiin kuwii dowladdii Xasan Shiikh ay u rartay Sacuudiga markaasi muddaxileedkii hore ee madaxweyne Xasan, iyadoo markii madaxweynaha Soomaaliya la weydiiyey sababta gabdhahaasi ay u rareenna uu sidaani ku jawaabay.
Gabdhaha Soomaali waxaa Sacuudi Carabiya loo diraya gabdho keliya maaha, rag iyo gabdhaba waa isugu jiraan, waa shaqaalo Soomaaliyeed.
Waa gartay.
Waa kow. Qodobka labaad waxay tahay, gabdhaha Soomaalida haddaba Sacuudi Carabiya way tagaan. Soomaaliya inta ka lugeeyaan oo Badda Cas ay gudbaan oo Yaman ay ku lugeeyaan oo dhibaato badan ay kala kulmaan ayay tagaan.
Dhammaan maantay dadkii Madaxweyne Xasan iyo kooxdiisu gabdhihii ay iibsadeen, ay ka iibsadeen Sacuudiga, xabsiye ayay ku jiraan. Qaybna waxay ku biireen ama lagu daray liiska 200 oo Soomaaliyeed oo la qaarijin doono dhowaan, sidoo kalena dil gowrac ah lagu fulin doono. Waxaan idinka codsanayaa inaa fariintan qof kasta oo Soomaali ah uu sii fogeeyo, muuqaalkana sii laygareeyo, meel dheerna aad gaarsiisaan. Xogo iyo macluumaadyo dheeri ah ayaan idinkaga hayaa qaabka halista badan ee dowladda Sacuudigu ay dadka aan waxba galabsan dilka ugu fuliyaan. Gabdhaha la tooganaya waxaa ka mid ah kuwo iska difaacay rag Carab ah oo ay qadaamooyin u ahaayeen oo ay u shaqaynayeen oo doonaya inay kufsadaan, tooray rubadda kaga dhuftay oo iska difaacay intii la kufsan lahaa, sababtaasi darteedna loo dilayo. Waxaa ka mid ah dhalinyaro Soomaaliyeed oo muqallisiin ahaa, kuwaasi oo ku sugnaa Sacuudiga. Waxaan ka codsanaya inaad fariintan sii gaarsiisaan safaaradda Soomaalida. Aad waa mahadsantiin. Intaan u gudbin, bal hal mar aynu isla aragno muuqaalkii ugu dambeeyey ee laga duubay gabdhihii Soomaaliyeed ee ku dhibaataysnaa xabsiyada Sacuudiga, kuwaasoo dowladda Soomaaliya ka codsanayo in la badbaadiyo maantay oo xaalad halis ah ay ku jiraan. Muuqaalkan wuxuu ahaa mid sii horreeyey, sidoo kalena gabdhahaasi ay ka hadlayeen xaaladda ay kala kulmayaan xabsiyada Sacuudiga, waxaana mararka qaarkood u galmoonayo rag ciidanka ka tirsan oo jirdilayo. Qaarkoodna markaasi waxaa maantay ay ku biireen dadka lagu toogan doono Sacuudiga. Bal aynu aragna gabdhaha fariinta ay dareen.
Madaxweynaha, dhibaatadanaysa waxay tahay xabsigaana ku jirnaa, ciidana meeshaan naguma ogo. Waxaan dadka dadweynaha, bulshada, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, kulli dhammaan waxaan ka codsanaya inay madaarkeena noo furaan kulligoon. Waxaana la dhahaa dowlad ma qabtiin, turaabaa tihiin, elaboorkiina way xirayaan. Si kastoo macnaha oo meel kastoo Etoobiya mar walba la keenaa, galabti la keeno, subaxdeedina.
Andalusiya la keenaa.
10 gabdhood Itoobiyana nala joogto, birina waa la saafirnaa.
Andalusiyaana la baxshay, Etoobiya.